Soo dhowow kanaalkayaga Fiti Soomaali. Ruushka ayaa bilaabay inuu ciidamada nabad ilaalinta ka saaro Karabakh, oo hadda si buuxda gacanta ugu haya Azerbaijan. Ciidamada Ruushka ayaa laga saarayaa gobolka Karabakh ee dalka Azerbaijan, halkaasoo ay nabad ilaalin u joogeen tan iyo markii uu dhammaaday dagaalka 2020, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta labada dal Arbacadii. Wadahadal uu la yeeshay suxufiyiinta, afhayeenka Kremlin Dmitri Peskov ayaa xaqiijiyey wararka ka bixitaanka, laakiin ma uusan bixin faahfaahin dheeri ah. Hikmet Hajiyev, oo ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee maamulka madaxtooyada Azerbaijan, ayaa sidoo kale xaqiijiyey ka bixitaanka, isagoo sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen. Xaajiyev ma uusan sheegin sababta ciidamadan looga saarayo, balse joogitaankooda ayaa u muuqday mid xad dhaaf ah kadib markii Azerbaijan ay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta gobolka sannadkii hore. Gobolka Karabakh ayaa waxaa gacanta ku hayay qowmiyadda Armenian ilaa dagaal ka dhacay 2020, kaas oo sababay in Azerbaijan ay dib ula wareegto qayb ka mid ah gobolka. Dagaalkaas waxa uu ku dhammaaday xabad joojin uu Ruushku garwadeen ka ahaa, oo ku baaqay in ilaa 2000 oo askari oo nabad ilaalin ah la geeyo qaybo ka mid ah Karabakh oo ay weli gacanta ku hayaan Armeniyiintu. Waajibaadka ciidamada waxaa ka mid ahaa hubinta marinka xorta ah ee waddada keliya ee isku xirta Karabakh iyo Armeniya. Balse Azerbaijan ayaa bilowday in ay xidho waddadan dhammaadkii sannadkii 2022kii, iyada oo ku eedaysay Armeniya in ay u isticmaali jireen shixnad hub ah iyo in ay macdan ka tahriibiyaan, ciidamada Ruushkuna ma aysan soo faragelin. Kadib bilo cunto iyo dawo la'aan baan oo sii kordhaysa oo ka jirtay Karabakh sababtuna tahay xanibaadda, Azerbaijan waxay bilowday nalal iftiin ah Sebtembar 2023, taas oo ku qasabtay maamulka Karabakh Armeniya inay xakameeyaan kadib hal maalin oo wadahadal ah oo ay dhexdhexaadiyeen ciidamada Ruushka. Ku dhowaad dhammaan 5000 ee qowmiyadda Armenian ee degan Karabakh ayaa ka qaxay gobolka maalmo gudahood. Dagaalka Israa'iil iyo Iiraan ayaa Kenya isha ku haysa, waxaa laga yaabaa in uu u wanaagsan yahay geeska. Kor u kaca colaada u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxa ay cawaaqib juquraafiyadeed ku yeelan kartaa Bariga Afrika, oo durba laga dareemayo kulayl dhaqaale oo ka dhashay khalkhalgelinta Badda Cas ee ay wadaan fallaagada Xuutiyiinta Yemen ee xulafada la'ah Iiraan. Kenya gaar ahaan waxay isku arki kartaa indhaha caalamka haddii Israa'iil iyo Iiraan ay galaan dagaal dhan walba ah. Soomaaliya oo ah xubinta ugu cusub ee bulshada Bariga Afrika waxay arki kartaa in nasiibkeeda siyaasadeed wax laga beddelayo. Sabtidii lasoo dhaafay, Iiraan ayaa weerar ballaaran oo aan la filayn ku qaaday Israa'iil in ka badan 300 oo diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo ah, taas oo ay uga aargoosanaysay duqayntii ay Israa'iil 1dii Abriil ka geysatay xarunteeda diblomaasiyadeed ee Suuriya, kaas oo Tehran ay sheegtay in ay ku dishay toddoba ka mid ah la taliyaasheeda militari oo ay ku jiraan saddex taliye sare. Inta badan gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa laga hortegay, iyadoo la kaashanayo xulafada Israa'iil oo ay ku jiraan Maraykanka iyo UK, taasoo keentay in la isla dhex maro in loola jeedo fariin ma aha inay waxyeello geystaan, sababtoo ah Tehran waxay ogaan lahayd in la soo qaban doono. Israa'iil waxay sheegtay inay ka jawaabi doonto wakhtiga aan dooranno, oo ay u badan tahay inay garaacdo bartilmaameedyo ka fog gudaha Iiraan. Iiraan sidoo kale waxay wacad ku martay jawaab adag oo adag haddii Israa'iil ay weerarto. Xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa kor u kacday tan iyo bishii Oktoobar 7, 2023, weerar ay Xamaas, oo xulafo la ah Iiraan, ku qaaday Israa'iil iyo duqayntii dambe iyo weerarada dhulka ee marinka Gaza. Dalka Yemen, Xuutiyiinta, oo ah xulafada kale ee Iiraan, ayaa ka gadoodsan ficilada Israa'iil ee Gaza, waxay bilaabeen inay weeraraan maraakiibta ku socdaalaysa marinada muhiimka ah ee Badda Cas iyo Badda Cadan ee Geeska Afrika, kuwaas oo muhiim u ah maraakiibta caalamiga ah. Qiyaastii 10% ganacsiga caalamiga ah ee mara marinka Suez Canal, 12% saliidda adduunka. Weerarada ayaa ku qasbay maraakiibta xamuulka qaada ee caalamiga ah inay dib u socdaan, iyagoo qaatay safar dheer iyo kharash badan oo ku marayay agagaarka Cape of Good Hope. Leexashadu waxay ku daraysaa ilaa 3500 nautical miles, 6482 kiilomitir, In ka badan 1 milyan oo kharash dheeraad ah iyo dib u dhac ilaa 2 toddobaad ah markab kasta oo ay saamaysay. Bariga Afrika ayaa durba laga dareemaya qanjaruufo. Israa'iil lama wadaagto xuduud ay la leedahay Iran iyo Suuriya, oo ah saaxiibka dhow ee Tehraan, iyo Lubnaan, halkaas oo tan dambe ay ku xididaysatay jabhado militari iyo kuwo siyaasadeed. Xuduud u jirta waa Ciraaq, halkaas oo Iran ay ku dhufatay. Guud ahaan badda Mediteraneanka waxay wajahaysaa awoodda gobolka ee Turkiga oo u fiirsada quudhsasho. Inkasta oo ay caadi ka dhigtay ama xidhiidh la samaysay Urdun, Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, haddana dalalkani waxay caqabad ku noqon doonaan Iiraan, laakiin kuma biiri doonaan Israa'iil dhufaysyada ka dhanka ah Iiraan, maadaama aqalada halkaas ka taliya ay naftooda halis gelinayaan haddii ay sidaas sameeyaan. Inkasta oo ay Iiraan ka duqayn karto hawada iyo dhulka, sababtoo ah Iiraan ayaa 7-5 jeer ka weyn aagga waxayna leedahay dad 8 jeer ka badan, oo hadda ay u badan tahay inay sidoo kale haysato hubka nukliyeerka, Israa'iil waxay u baahan doontaa inay ku soo dhowaato si ay u dhammaystirto dagaalkeeda hawada. Waddada ugu macquulsan waxay noqonaysaa in la maro Badda Cas, gacanka Cadmeed ee Yemen ee ku xeeran dhinaca waqooyi galbeed ee Badweynta Hindiya iyo gacanka Cumaan. Inkasta oo Maraykanku uu sheegay in aanu si toos ah ugu biiri doonin Israa'iil haddii uu dagaal la galo Iiraan, haddana waxa uu u fidin doonaa taageero muhiim ah. Maamulaha waxaa ka mid noqon kara Camp Lemonnier ee Jabuuti. Faransiiska sidoo kale waxay u badan tahay inay ku yaboohayaan saldhigooda ciidamada badda ee Huron ee Jabuuti. Dhibka halkaas ka jira waa in xeebaha Jabuuti iyo Yemen ay kala fog yihiin Candhuuf, oo 33 km oo keliya ah meesha ugu dhow. Iyagoo u maraya xulafada Xuutiyiinta, Iiraan ayaa laga yaabaa in ay dhibaato ka soo gaarto saldhigyada Jabuuti, taasoo soo jiidata maamulka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maraykankaba inay kaalin toos ah ku yeeshaan dagaalka Yemen oo ay ka fogaadeen. Fursadda ugu wanaagsan ee dib loogu celin karo ololaha Israa'iil waxay noqon doontaa iyada oo lasoo maro xerada wadajirka ah ee Kenya iyo Maraykanka ee la dagaalanka argixisada Camp Simba oo u dhow Manda Bay ee Lamu. Manda Bay ayaa noqotay saldhig muhiim ah oo ay ka howlgalaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Afrika ee ku sugan gobolka, waxaana halkaasi laga soo agaasimay duqaymo badan oo Al-Shabaab ay ka geysanayeen Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay. Kenya ayaa ballaarinaysa saldhigeeda, waxaana sannadkii hore la sheegay in ay Maraykanka ka codsatay in uu gacan weyn ka geysto. Qalalaasaha ka taagan Bariga Dhexe waxaa laga yaabaa inay dabciyaan xadhigga boorsada Washington. Waxaa la sugayaa in la arko gacanta ay Kenya ku ciyaari doonto haddii ay dhacdadani timaaddo, laakiin waxa ay si fiican indhaha u bixin kartaa oo ay lulatay, kadibna ay ku dhiiratay duufaanada juqraafiyeed ee soo socda. Kenya waxay hoy u tahay jagada diblomaasiyadeed ee ugu muhiimsan Israa'iil ee gobolka, taasoo hadda u guurtay dhismo cusub oo lagu soo rogay Gigiri oo ah duleedka diblomaasiyadeed ee Nairobi. Sidoo kale waa howlgalkii ugu dheeraa ee si joogto ah uga socda Israa'iil ee gobolka, maadaama Kenya aysan weligeed goyn xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Israa'iil sannadihii 1970 meeyadii ilaa 1980 meeyadii, markaasoo ku dhowaad dhammaan dalalka kale ee Afrika ay sameeyeen. Kenya kuma cusba inay gacan siiso Israa'iil. Bishii Luulyo 1976kii ee caanka ahaa Entebbe Raid ee ciidamada gaarka ah ee Israa'iil si ay u sii daayaan la haystayaal loo duuliyey garoonka caalamiga ah ee Uganda ee diyaaradda Air France oo ka soo duushay Tel Aviv kuna socotay Baris, taas oo ay afduubteen maleeshiyo Falastiini ah, waxay ku joojiyeen shidaal ah diyaaradooda Jomo Kenyatta International Airport. Tan iyo markii uu xafiiska yimid Madaxweyne William Ruto sannadkii 2022, siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya waxa ay u janjeertay dhanka reer galbeedka. Qiimaheeda juqraafiyeedka ayaa sidoo kale si aad ah kor ugu kacay, waxaana gacan ka geystay qayb ka mid ah burburkii dagaalkii Tigray ee Itoobiya. Waxay aragtay in Itoobiya ay siyaasad ahaan liidato iyo xidhiidhkeeda diblomaasiyadeed oo sii xumaanaya waddamada reer galbeedka, kuwaas oo sheegay in ay ku xadgudbi jireen xuquuqul insaanka ee Tigrayga intii uu dagaalku socday. Colaaddu waxay kaloo Soomaaliya u saamayn kartaa dhowr siyaabood. Kadib ku dhowaad 6 sano oo ay hakad ku jirtay, budhcadbadeedda Soomaalida ayaa ku soo laabtay biyaha dabayaaqadii sannadkii hore.
Hay-adda caalamiga ah ee badaha ayaa dhowaan soo saartay warbixinteeda khal aad ee ku saabsan budhcadbadeedda badda Soomaaliya, taas oo muujinaysa 33 dhacdo oo la diiwaangeliyey oo isugu jira budhcadbadeed iyo dhac hubaysan oo maraakiibta 75% weerarada budhcadbadeedda adduunka ee hadda jira. Badweynta Hindiya oo ay ku soo qulqulayaan maraakiib dagaal waxay u badan tahay inay ku qanciyaan budhcadbadeedda iyo maraakiibta jariifka ah ee xadaya kalluunka Soomaaliya inay guryahooda joogaan, taasoo ka dhigaysa biyaha mid ammaan ah maraakiibta ganacsiga haddii Xuutiyiinta la jebiyo. Soomaaliya oo weli jilicsan ayaa laga yaabaa in la xoojiyo iyadoo dagaal yahanadu ay doonayaan inay isticmaalaan dekedeeda oo ay bixiyaan khidmadaha kirada. Laakiin dhammaadka budhcadbadeednimadu ma noqon doonto mid si caalami ah loo soo dhoweeyo. Budhcadbadeednimadu, dhammaan dembiyada ay galayso, waa il dhaqaale oo muhiim ah, gaar ahaan kooxaha dhaqaalaha la yaso iyo maalgashadayaasha yaryar. 14-kii Abriil, burcadbadeedda Soomaalida ayaa sii daayey markab ay afduubteen oo lagu magacaabo MV Abdullah iyo shaqaalihii la socday oo tiradoodu ahayd 23 qof, waxayna sheegeen in la siiyey lacag madax furasho ah oo dhan 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waa xaqiiqo ceeb ah oo in yar ay rabaan inay qirtaan, laakiin bililiqada burcadbadeednimada ah waxay u socdaalaan meel fog ilaa caasimadda aan ribada lahayn ee gobolka, waxayna galaan hanti ma guurto ah iyo ganacsiyo sida kaalmaha shidaalka, waxayna barwaaqo u soo hoyiyaan qaar ka mid ah magaalooyinka Bariga Afrika. Colaadda Bariga Dhexe ee ka sii ballaadhan ayaa sidoo kale yarayn karta colaadda Geeska Afrika, iyadoo Sacuudiga, Imaaraadka, Turkiga iyo Masar oo faragelintooda lagu eedeynayo inay hurinayaan colaadaha Soomaaliya, Suudaan, Itoobiya iyo Saaxil ay ku mashquuli lahaayeen dhibaato ka weyn in laga welwelo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ka mid ah waxyaabo kale, Bariga iyo Koonfurta Afrika waxay ku dhammaan karaan mugdiga internetka, maadaama inta badan fiilooyinka fiber optic ee Yurub, Bariga Dhexe iyo Aasiya ee gobolka ay sii maraan aag dagaal. Ka sokow halista waxyeellada bambaanooyinka badda hoose, waxay khatar u tahay shaqaalaha dayactirka haddii ay carqaladeeyaan waxyaabo aan dagaal ahayn. Afrika guud ahaan waxay xasuusin u noqonaysaa inay si degdeg ah wax uga qabato qaar ka mid ah mashaariicda Afrikaanka ah ee aadka loo doonayo ee aan weli la hirgelin: waddo tareen iyo waddo weyn oo isku xirta Badweynta Hindiya ee Bariga Afrika ilaa Badweynta Atlantiga ee bartamaha Afrika iyo galbeedka xeebaha Afrika. Haddii qaybo ka mid ah cirifka Badweynta Hindiya lagu xidhi lahaa dagaal oo kaabayaashan hore loo dhisay, ugu yaraan Bariga Afrika ayaa weli cuni lahaa oo noolaan lahaa dhoofinta iyo soo dejinta Atlantic. Afrika, si kastaba ha ahaatee, waxay caan ku ahayd inay lumiso dhibaatooyinkaas.